Meeshaas mudaaraad kama jirin, fawdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigta waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay. Haddana haddii sidoo kale kula soo noqoto, qoryo la soo baxa, waa diidaynaa. Dowladdu way hor istaagaysaa.
Hawiye dhexdiisa waan ku adkaaday. Sheekh Shariif iyo ragga aniga i mucaaradsanna mar kale xabad kama dhex ridi karaan Muqdisho, welina anaa madaxweyne ah, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga laga qaaday ee soconaya halka saac, isaga oo si cad u leh ninkii Daarood gacmuhu idin jajabin jiray, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tusaale usoo qaadanayo, aniguna waan idinka xishoonayaa, dameerna hooyadeed isku hadlayn ayay futada uga nuugtaa, ayaad iigu soo hor ordaysaane jooga oo meel fadhiista. Ma qarsanayo oo si toos ayuu Xasan u bareeray.
Maalin dhaweeto, waa ku xumaa magaca inaan soo qaado, maalin dhaweeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya. Wuxuu eedaynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiilo staff u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu yimid yir, waa ninka haddaan la soo daynin iska jira, ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo wareejo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha maraysa waay.
Waxaan halkan kusoo koobi doonaa waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey oo noqday mid hadalhayntii ugu badnaa xilligan baraha internetka ka dhaliyey, su-aalihii ugu layaabka badnaa oo xilligan la weydiiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo nuxurka waraysigiisu noqday dalkan ama sida anigu aan wax u wata ayuu noqonayaa ama waa lagu kala tegayaa. Wuxuu taagan yahay khatarta Soomaalidu ay leedahay, waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya, baambarabaaba waxaa dhacaya ha dhacaan buu taagan yahay. Kursigaas anaa leh, anaa joogayo, kamana degayo, ama waa lagu kala tegaya. Si cad dastuurkan ay mucaaradku leeyahin waa lagu xadgudbaynaa, waa taariikh laga soo gudbay ayuu taagan yahay. Wuxuu la mid yahay dastuurkii 60-kii, wuxuu la mid yahay kii Siyaad Barre, waxaasaa laga gudbay buu leeyahay si cad.
History waay. Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya. 60-kii aan dastuur lahayn, 78 miya maqaan, mid kale Maxamed Siyaad Barre uu sameeya jirta, 80 xoogaa mid kale la sameeya jirto. Dastuuradaasoo dhan waa noo yaalaan. Kii 2012-kana waa noo oolayaa.
Hawiye waa la hadlay oo wuxuu leeyahay haddaad mucaaradka Hawiye oo afaarahayga soo gashaan, xabad baan fursad idinkala dhacaya, magaalada Muqdishona xabad kama ridi kartaan. Isku halleyn weyn isagoo qaba, iyagana tusaya in ninkii Daarood jebin jiray oo leyn jiray, weliba maxkamada geyn jiray, waan idin soo xirxirayaa mar labaad buu leeyahay, sidii Farmaajo idinku samayn jiray waa idinla dhaqmayaa haddaad joojin weydaan buuqa iyo baqbaqda. Daaroodkii mucaaradka ahaana wuu la hadlay oo wuxuu si cad u yidhi Axmed Madoobe wuxuu wato ma aqoonsanin ayuu si cad u yidhi.
Kaan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin, aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin.
Haddaba Axmed isagu mar hore uu ka jawaabay fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo. Sidee? Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, nin aadan madaxweyne u aqoonsanaan seebaa Xasan ula kulantay? Wuxuu ku jawaabay rag golaha musharaxiinta ku jira buu la socday. Okay, ninkan waxaad u xirtay, waxaad u jartay waaran soo qabasho, maxaa u soo qaban weyday? Lama weydiin su-aashaas wariyaashu. Ma aqaan, wariye waca islaa baa wareysanayay oo markaasi Dawan Media ninka iskaleh baa wareysanaya oo qaraabo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu dadka ka gadayo inuu Axmed Madoobe xubin ka ahaa midowgii golaha samata bixinta, waarankii uu Xasan Sheekh soo jaray ee uu yidhi ina Suuban Sabriyaha la soo qabto, Axmed Madoobena hooyadiis uu yidhi labada hooyaa idmanayd in la barto, muxuu Muqdisho ugu qaban waayey? Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksi wuxuu sheegayo aan ogeyn. Cajiib. Axmed Madoobe horey buu uga jawaabay.
Kan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin.
Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn.
Ma aqoonsanin, isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin.
Uma aqoonsani cisaabo burburisay wadankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo.
Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca shargareeyo. Waxaan ka hadlaynaa fariimaha Xasan Sheekh Maxamuud uu diray horta iyo waxa nooga baxay. Xasan Sheekh horta mucaaradkii Hawiye si xun buu u karbaashay, bood buuna kula tuntay. Wuxuu si cad u sheegay in Muqdisho aysan xabad ka ridi karin, dulqaad badan uu muujiyey, mar dambana hadday xabad dambe ridaan in uu layn doono. Mucaaradkiina waxay leeyihin isagana weeraray, isagina wuxuu leeyahay iyagaa soo weeraray. Wuxuu mar kale ku celiyey hadday mar dambe abaabul dambe isku daraan ama guurguuraan inuu iyagoo jeebaysan sidii Farmaajo oo kale u jajabin doono. Doorashooyinkii dadban ee la qabtay waxaasoo dhan wuu ka hadlay, wuu ka meeraystay. Daaroodkii mucaaradka ahaana Axmed Madoobe yidhi ma aqoonsanin. Su-aalo badanaa ka soo laabtay. Markii la yidhi maxaad ula kulantay, wuxuu yidhi anigu nin golaha samata bixinta ku jiraan la kulmay, mana aqoonsanin. Weriyo marka waxay inuu weydiiyey madaxweyne, waxaa jira waaran dowladdaadu ay jartay oo mataqaanay ninkan lagu soo qabanaya, aaway waarankii? Macnaha waa su-aalo la soo diyaariyey oo ii dheh ah. Xasan su-aalihii la rabay lama weydiin. Dhowr qof ay qaraabo yihiin ba intay qol isku soo xirteen baa waraystay. Su-aasha ugu muhiimsaneed waxay ahayd, haddaadan Axmed Madoobe aqoonsanayn, aaway waarankii aad u jartay? Maxaad u qaban weyday? Halkee waarankii ku dambeeyey? Maxaad uga laabatay? Macnaha waxaad dareemaysaa in cid Axmed Madoobe meesha keentay ay jirtay, in cid Xasan Sheekh Maxamuud ka amar weyn oo Axmed Madoobe intay Xamar keentay oo Xasan Sheekh u geysay haddana Kismaayo u dirtay inay jirtay, in cid Axmed Madoobe ammaankiisa sugaysa ay jirtay. Isaguna waa sheegayo, waa nimankaas ATMIS xerada Taxluunu deganaa, dabaabaadka ATMIS buu ku jiray, iyagaa ballan marti qaaday, iyagaa u yeeray. Biilka Xasanna sidaasuu isaga dhigayaa nin awood leh. Hadduusan aqoonsanayn ninku amarka ku bixiy in la qabto, xiro muxamar ku xiro, muxuu u salsalaamayey, ula qosqoslayay? Waxay qarsoonaa ee la rabay in laga soo saara lama weydin. Haddaba Xasan waa kala diray Soomaaliya, wuxuuna taagan yahay khatar kasta oo dhacaysa baan u bareeraya. Haddaba Xasan taariikhda cashar kama baran. Wuxuu leeyahay kursigan xataa waxaa la fool xumaatay, war shalay ba adigu kursigan 91-dii baa loo laabanaya iyo qaylo iyo buuq ma ku heshay, dagaal ma ku soo heshay? Su-aalihii la weydiiyey bay ku jirtay. Shalay lama joogo, marka maanta kula fool xumaatay. Shalay maxaa loo joogay? Macnaheedu waxa weeye shalay ninka lala dagaalamayo nin Daarood u ah, xaq baan u lahayn inaan la dagaalano oo aan diidno wuxuu watay, laakiinse maanta anaa joogo, raggaan Hawiye iima imaan karaan. Macnaheedu waa saas dee. Macnaheed ma waxaad shalay samaysaa maanta kula xun? Wariyey wuu weydiiyey su-aalaha muhiimka ayaan u bogay bay ku jireen, walow su-aalo badan oo muhiim ah uu ka tegay, haddana wuu weydiiyey. Shalay lama jooga igaarkeeyow, shalay shalay bay ahayd. Marka shalay kursiga saad ku heshay way kula fool xumaatay. Marka adiga oo shalay qabyaalad iyo cunfi iyo qarbabac ku soo helay, see i xukume? Ilaan kursigan shalay qabyaalad baa ku soo heshay, waa warayo tollaaya baad ku heshay, see markii i xukumay? Hadduu maanaa iga qabiil weyn tahay, miyaad iga laandheeraysan tahay, miyaad iga hub badan tahay, see igu xukumeen? Ilaan shalay adaa diiday ninkii meesha joogay oo kaa wadanisanaa oo hantida ummadda aan dhicin oo Soomaalida oo dhan rabtay, adaa qabyaalad uga soo horjeestay, adaa ciidamadii kala furfuray. Kursi aad noocaas ku heshay seebaad macnahay igu xukume? Macnaheedu waxa weeye Xamaraan jooga igaarkeeyow, Hawiyaana dhex joogaa, kursigan Hawiyaa igu ilaalinaya igaarkeeyow. Waa intaas oo horey baan u sheegay, Xamar in caasimadda Soomaaliya laga bedelo ma ahane xalma soo dhowaa. Hawiye Soomaalidu ku wareertay, innagiina ina wareeriye. Ummadda Soomaaliyeedna iyagii u afduuban tahay, ummadda Soomaaliyeed iyagii u afduuban tahay. Waxay uga afduuban tahay meeshii taladu ka go-ayshay ee Soomaalida la rabay in laisugu keeno, ee la rabay in dalka mataqaanaa hore looga sii wado, iyagii baa haysto.
Iyaguna ku shaqayn mayaan oo kuwaan hadda is haysto in lagu shaqeeyana diidee. Horeyba abwaanadii Saado Cali Warsame waxaa jirtay heesay qaadadu ahayd: "Aan kuu taliyo, ii talin maysid, anigu aan kuu taliyo walaal, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu talin maayo. Hayaba aan kala tagno, kala tegi maynee, tabtaasay noo ahaanaysaa." Macnaheedu waxa weeye, Xasan awood kale Farmaajo ma dheeree, igaarkayow Hawiyaanahay, Xamarna u nukaa leh, caasimadiina Xamar ay tahay un, intaas weeye. Nimankan annagaa isku qabiilo, waxaan ugu hanjabayaa gacmuhu Farmaajo jibin jira, iga leexda. Waa oday caadiyo miikara oo TikTok joogo camal, fadhi kudiri joogoo kale wey, caadi ah. Hawiyo Farmaajo waa idin jijibin jiray, idaaya camal waayo, tabtaasuu leeyahay. Saas marka dalma ku haysan karaa Xasan Sheekh? Soo ma cadda in Xasan dalka kala diray? Markaad Xasan u tashatid oo aad tiraahda Axmed Madoobe ma aqoonsanin, isaguna kuma aqoonsan. Haye, oday salballaaro oo USC ah oo Caydiidoo kalaaba ku garanaya. Markuu Axmed Madoobe marka berri shirkado gaara inta soo kiraysto, uu heshiis la galo oo isaguna shidaal la soo baxo oo ciidan dhisto, oo danale inta halkaas ka baxo, isaguna shirkado gaara heshiis la galo oo shidaalka keensado oo ciidan dhisto, maxaad soo kordhisay? Maadan kala dirin Soomaaliya. Haddaad tiri dastuurkii Soomaalidu heshiiska ku hayd keligay baa bedeshay, khatartana waan u bareerayaa, wixii ka dhacayaanna ha ka dhacaan, iyaguna hadday dastuurra samaystaan, maxaad soo kordhisay? Maya, khatarta laftigeedaan rabaa buu taagan yahay Xasan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Dani jihaday qaadan lahaayeen iyagaa la rabaa markay inay ka tashadaan baa la rabaa. Meesha war kale ma yaallo. Mucaaradku deadline day waxay haystaan, sida hadda xoguhu sheegayaan, 2 isbuuc ama bishan gudaheeda. Haddii Muqdisho nimankaas Xasan Sheekh Maxamuud isku reer ka yihiin xal ka keeni waayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud awalba dee Soomaalida wax isugu jiray ma jirin, si toos in loo kala dhaqaaqay noqonaysaa. Xalku saasuu noqonaya. Xolba waxaa iiga daran Xasan inkiraadiisa, ninkii shalay qabyaaladda iyo cunfiga iyo mataqaanaa qabyaaladda cad banaanka la taagnaa, inuu maanta iska dhigo Suxbi Ibraahim wejiga saliid soo marsano, uu dhaho dadka amniga ka soo horjeeda waxay wax horay ay soo mareen. War aduu kursiga see ku heshay? Ma indhaha laadahay? Shalay waa warayo tullaahi ma ku heshay? Oo wixaas hadda waa laga soo gudbay, weji cusub baanu rabnaa. Marka see ku aaminayaabaa taallo. Anigu Xasankii qabyaaladaystaha ahaa ee halkaas geela 91-da kaga qoranayay see u aaminayaa tolow, isagoo mandatekiisii dhammaaday? 4 sanaan ku siinay, mandatekaaga cuntay, see ku aaminaa? Marka hadday balaayo cirka ka soo dhacday kuma aaminayo. Warka in la caddeeyaa fiican. Adigu haddaad reerkaaga ku amar ku taaglaynaysid, dee Xamar waad joogtaa, ku amar ku taagle iyaga, wax dhiba ma lahan. Marka in Cirana waa dhaqaaqay, Axmed Madoobena hadduu balaayo keensada wax dhiba ma lahan, Siciidna hadduu balaayo keensada wax dhibaataa ma lahan. Wabilaahi towfiiq. Dee natiijadu saasay noqonaysaa. Soomaalida soo idinma muuqato in caadi loo kala, in Xasan uu dalkan kala diray? Soo idinma muuqato? Xasan miyay jirtaa awood maanta uu dalkao dhan ku xukumo, uu kugu amar ku taaglayn karo? Ma jirtaa? Min Raas Casar ilaa Raas Koomboyn inuu gacanta ku hayo 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka Banaadir bas buu ka xukumaa. Bal sheega gobollo kale uu xukumay, ma jiro. Waa 18-ka gale ee Siyaad Barre, Banaadir buu ka xukumaa bas, iyadana waa iyada lagu haysto. Shabeellada Dhexe Shabaab baa qayb haysta, Hiiraan Shabaab baa haysto qaybteed oo degmooyin waaweyn ku jiraan, Galgaduud qaybteed Shabaab baa haysto, Mudug, koonfurta Mudug qayb bay haystaan, Jubbooyinka qayb baa Shabaab haysta, qaybna Axmed Madoobe baa haysta, Koonfur Galbeed qayb baa Shabaab baa haysta, qaybna mataqaana magaalada Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo Xudur baa ka madax bannaan. Saddexda degmana goodoon bay ku jiraan. Somaliland waa aragteen, Puntlandna waa aragteen. Xamar meel uu maanta amarkiisu Xasan ka taliyo, Xasanka sidaas mataqaanaa ula khatar baan rabaa inaan u bareero oo khatartu cirkaa ka soo daadato, khatar kale ma jirto. Dalku ha kala taga weeye. Ilaan Soomaali isdilayso maanta, ma waxaa jirta Soomaali intay hub isku soo qaadato sidii 91-dii gobol gobol isugu duulayso? Ima muuqato taas. Laakiinse waxa weeye de waxa Soomaalidu isku wada waa talo ay isugu imaan jireen, hala kala yaaca weeye. Nin walba oo naftaa nebiga ummadda haye, yaysan kula xumaan. Xasanow, taladaad qaadatay yaysan kula xumaan, adiga yaysan kula xumaan. Waa midda koowaad, yaysan kula xumaan markii Axmed Madoobe iyo Dani tashadaan. Horey baad waxaad u tiri nin Soomaali ah oo cararaya haddaad aragtid oo shisheeye u galay, walaalkiisu awooddii Soomaaliya wato oo ku maqweynanayo ku cararay, adoo Farmaajo ula danleh. Markii Axmed Madoobe iyo Dani dowladda Farmaajo uu dagaalku ka dhexeeyey oo Axmed Madoobe Kenya u cararay, adaa yiri, adaa qiil u sameeyey.
Qiilkaad u samaysay baa la qaadanaya. Khatartaad u bareeraysid haddaan kuu sheegaya, nimankaas waa tagaya waana tashanaya. Khatartaad u bareeraysid waxaa weeye Shabaab markay kugu soo galaan Xamar, Shabaab markay ku qabsadaan, khatartaad u bareeraysid waxa weeye sida Afghanistan oo kale, markaad diyaarad kaga carartid Xamar. Waa un intaas, ilaan meel kale aad dalka ka xukuntid ma jirte. Khatartaad u bareeraysid waxaa weeye in inta adduunyadu quusato ay Soomaalida faraha kala baxdo, hadhowna adiga iyo Shabaab la isaga kindhaxbaxo, ciidamadan Afrikaantana ka tagaan meesha, Xamarna la qabsado. Waxaaba jiraa la leeyahay heshiis dhex maray Xasan iyo Shabaab, oo dowladda hadda maanta 40% Shabaab baa xilal ka haya, si Xasan u muujiyey inuu u ogol yahay inay Shabaab qayb ka noqdaan dowladda. Qaraxyadiina Xamar way ka joojiyeenoo baad iyo diilar buu la galay. Mahad Salaad iyo Mahad Karatee baa hawshaas galay, dhulkiina wuu sii dhex marayay. Waxaa jiraba heshiis la leeyahay Xasan iyo Shabaab heshiis bay galeen ay koonfurta ku qaybsanayaan. Heshiiskaasaa loo tegi doonaa. Heshiiskaas ama wuxuu noqon doonaa mid dhab ah oo adiga iyo Shabaab wada gasheen oo koonfurta wada joogi doontaan, iyaguna barkooda ay haysanayaan, adna barkaagaad haysanaysaa, ama iyagaa ku cayrsan doona sidii Afghanistan. Khatarta Xasan ka digaya waa un intaas, aan dhehe uu u ordaya waa un intaas. War bal qaybta hoose aragtida nagula wadaag, idinkuna sidee u aragta?